Kalfadhigii Golaha Wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta loo qeybiyey xeerka hay-adda caymiska. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo saaka soo xaadiray kalfadhigan ayaa waxaa la hor keenay xeerka hay-adda caymiska, waxaana halkaasi loogu qeybiyey nuqullada uu ka kooban yahay xeerku. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Obsiye oo ka mid ah guddidii ka soo shaqaysay xeerkan ayaa halkaasi ka akhriyey nuqullada uu ka kooban yahay.
Waa xilka iyo waajibaadka hay-adda caymiska. Wax ka beddelka wuxuu ku dhacayaa ama guddigu uu wax ka beddelayo kaabis ku sameeyey faqradihiisa afraad iyo lixaad iyo 13aad. Waxay guddigu soo jeedinaysaa in loo dhigo sida tan. Faqradda afraad, baadhis ka garnaqsi cabashooyinka, xallinta khilaafaadka maamul ee sharikadaha caymiska dhexdooda, ta macaamiisha iyo go'aanka gaadhistooda. Halkaas waxaanu ku darnay erey la yidhaah haddii ay sulxi tahay. Faqradda lixaad waxaanu ka kormeerka iyo dabagalka khidmadaha adeega caymiska ee ay shirkaduhu qaadaan. Intaas baanu xil uga dhignay. Faqradda 13aad, hay-adda caymiska qaranku waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matashaa xilalka loo igmaday si loo xaqiijiyo ujeeddooyinka loo asaasay. Qaybta saddexaad, qodobka sideedaad siduu u qornaa afar qodob buu ka kooban yahay. Qodob baa lagu daray shanaad, qodobkii afraadna qodob afraad baa lagu daray shanaadna sixid baa lagu sameeyey ama wax ka bedel baa lagu sameeyey. Qodobka sideedaad waxaa guddigu ku sameeyey wax ka bedel, waana sidan. Qaab dhismeedka hay-adda caymiska waxa uu ka kooban yahay agaasimaha guud. Ka afraad baanu ka dhignay agaasimaha guud, afraadna shanaad baan ka dhignay, bedelna waanu ku samayno. Waxaanu nidhi waaxyo iyo shaqaalaha kale hadba inta loo baahdo inay guddi ahaan ay ku soo daraan qaab dhismeedkooda. Fiiro gaara, kordhin faqradda afraad, agaasimaha guud baan kordhinay. Faqradda shanaadna waxaa loo bedelay sida tan: waaxyo, qaybo iyo shaqaale kale hadba inta loo baahdo. Qodobka sagaalaad waxa weeye guddiga hoggaaminta hay-adda caymiska. Waxa iyadana waxa weeye wax beddelka laba wasaaradoodna waan ku soo darnay oo muhiima inay ka qayb galaan howlaha caymiska, isla markaana wax ka beddelka qodobka sagaalaad faqraddiisa labaad iyo saddexaad waxuu guddigu soo jeedinayaa sida tan. Afar, faqradda labaad, guddiga hoggaaminta hay-adda caymiska qaranku waxay ka kooban yihiin 9 xubnood. 9 xubnood baan ka dhignay meesha ay ka ahayd 7 xubnood. Qodobka 10aad waxaa ka beddelka lagu sameeyey faqradda labaad xarafka a iyo xarafka a iyo e. Xarfahana waxaa habboon in af Soomaali loo bedelo, taas xoghaynta iyo dadka farsamadaas iyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.